Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Caagga cagaaran caanaha ku jira cab raxweyney. Xabadda magaalada Baydhabo way ka bilaabatay sidaan horeba idinkugu sheegnay. Rasaastan AI ma ahan, ma arkayse macnihii jilliin ma ahan, farxadna ma ahan, waa dagaal caadi ah. Dagaalkaasi faahfaahintiisii gadaal baan ka ogaan doonnaa, laakiin waa rasaas magaalada Baydhabo hadda ka socota. Waxaana la rajaynayaa in sheekadii 8 iyo 9 oo xalay aan ka digaynay oo guddoomiye Aadan Madoobe uu watay in ma arkayse macnihii ay bilaabatay. Rasaastaasi waxaan rajaynayaa in qabiilka Eelaay ay bilaabeen oo shalaytoola wacad ku maray in talada la marooqsado aan cidna laga yeelaynin. Tani waxay timaaday kadib in ma arkayse macnihii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Madoobe uu af cad shalay ku yidhi: "Aniga ayaa guddoomiyaha baarlamanka ah, isla aniga ayaana ahaanaya kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya." Labadaasi jagaana isku haynaya, taasoo laga diiday oo lagu yidhi: "Haddii aad rabtid in kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed aad noqotid, kusima hadda waa uu joogaa, saaxiib, jagada guddoomiyaha baarlamanka iska casil." Taasi waa uu diiday Aadan Madoobe. Yacnii anigaana kusimaha madaxweynaha ahaanaya, anigaana guddoomiyaha baarlamanka ahaanaya, sidaasuu iska soo jaray. Midda ugu daran ee guddoomiye Aadan Madoobe macnihii dadka ay la yaabeen oo aanu la gambanin, waxa uu yidhi: "Madaxtooyada anigay ii xiran tahay, sideed qabiilka la yidhaahdo ama qabiilaadka la yidhaahdo meeshaan wax uma yaallo, meeshaan sagaal keli ah ayaa tookadiisu ay tahay, sideed horaan ayaa dadka u dhibaatayseen. Lafta Gareen sideeduu ahaa, sideedow dhibka Digil Mirifle aad u geysateen ma yara, samra, madaxtooyadaanna qof aan ogolayn annaga ma soo gelaayo." Taasi waxay keentay caro fara badan. Ee qabiilka Eelaay durbe idaacadday soo istaageen, hariin awlaa la beegsanaayey. Waxay dhaheen: "Haddii cadaalad darradan aan ka yeelayno, yacni Lafta Gareen haddaan ka diidnay, saaxiibayaal, adinka idinkama yeelayno. Sheekh Aadan Madoobow, adiga ma kaa yeelayno. Annagaa usoo dhimannay oo jidka askarteenna iyo saraakiisheenna ay ku soo dhammaadeen, bayska annagaa dhiibnay, dowladda annagaa ku soo dhoweynay garoonka Buurhakaba. Sidaasi awgeed waxba ma lihidiin. Taasi xabadan ka xignaa, dulmi dambe ma ogolin." Marka rasaasta maantay waxaa loo badinayaa Eelaay inuu bilaabay, isla markaasna macnihii ay ku bilaabatay guddoomiye Aadan Madoobe markuu yidhi: "Meeshaan waxba idinma yaal." Marka wasiirka dekedaha Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac shalay waa uu ka digay, qoraal uu soo saaray wuxuu yidhi: "Qabyaaladda iyo kooxaysiga Baydhabo ka socda iyo boobka iyo beegsiga iyo ma arkaysa bililiqada mid la oggolaan kara maahan." Jaamac nafsadiisii waa lagu shaqaystay, laakiin in lagu boodaayu arkay oo taladii dad gaara ay maroqsanayaan. Si arrinkan loogu damiyo, Xasan Sheekh Maxamuud ajandihiisana uu u fulo, waa markii ugu horraysay Soomaaliya ra'iisal wasaare isaguba magacaaban in uu dowlad goboleed uu u magacaabay madaxweyne ku meel gaara. Ninka loo magacaabay of course waa Garre Digil aw Mirifle waay, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay yacni magacaabidda jidka loo maray. Inkastoo uu ka soo jeeday Ceel Waaq oo hadda ka tirsan Jubbaland, ma diidanin, waa walaalkeen, laakiin masiirka Digil iyo Mirifle oo dhan xataa Laascaanood sidaas lagulama dhaqmin. Laascaanood yacni xitaa Xasan Sheekh Maxamuud uma magacaabin Firdhiye madaxweyne ku meel gaara. Inta doorashada beenbeenta Laascaanood la qabanayay ka hor, odayaasha ayaa Firdhiye guddoomiye u doortay inuu xilka sii haayo guddoomiyaha ama hogaamiyaha ku meel gaarka. Laakiin malaayiintan garanuugta yacda Raxaweyn, yacni sida lagula dhaqmay Soomaali cid lagula dhaqmay male. Xamse Cabdi Barre Kismaayo Gaboosaa joogay markii Raaskamboni laga dagaalamayay, ma u magacaabin madaxweyne ku meel gaara, mana ku dhicin, mana awoodin.
Laakiin Baydhabo sababta loogu dhiiriday waxaa weeye, xaarkaanaa kuu fadhiya meesha, 8 iyo 9, 8 iyo 9, 9 wax ma leh, 8 wax ma leh, 8 wax ma leh, 9 wax ma leh. Xisaabta intaasay dhaafi weyday. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkaysa macnihi magaaladii Baydhabo ahayd xisaabteedu sidaanay noqotay, sida aad dhegaysanaysaan. Waay, Eelay wuxuu yidhi waa dhammaanaynaa, ma yeelayno dulmi dambe iyo magaaladii Baydhabo aan iska lahayn in ma arkaysa waxba tala kuma liidiin. Koonfur Galbeed iyo Baydhabo waxba laydinka warsan maayo inayna dhahaan Aadan Madoobe iyo hadamihiisii iyo sagaal sagaal sheekooyinkaasi ma akhrisanaynay dheheen. Waxaan yeeli karnana maaha. We gonna fight, deegaankeenna waan u dagaalamaynaa. Eelay sidaasay dheheen. Eelayna waxaa weeye 20 sano ku dhowaad Baydhabo uu ka maqnaa awooddiisii sida xaqiiqada ah, laakiin hadda wuu soo lugeeyey, magaalada Baydhabo yimaaday, mucaaradka isagaa soo horkacay. Xabad ma liidiinaa la yidhi, hal xabbo meeshaan waxba kuma liidiin, wax tala ah Raxweyn aa ku leediin ma leh, sideedna waxuma yaallo, Eelaay ha sheegin, sagaalna waa kaa. Shalaan kuu sheegay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe laba jagaan isku ahay buu yidhi, laba jago ayaan isku ahay, yacni guddoomiyihii baarlamanka waa aniga, aniga ayaana kusimo ahaanaya. Cagsiga sideedna meeshaan wax uma yaallo. Eelaay warkiisaba dhaaf. Sideedow idinkaana dhibaateeyey 8 sano, sidaasi awgeed xabad naguma liidin, wixii aan idiin garanno iyo dhulkaad tirtiraysaan bes iyo kafeegaa noo keenaysaan. Intaas haddaa ku qanacsantihiin ogolaada, haddii kale waxaa weeye ma arkaysa macnihii waxaad rabtiin la imaada. This is ours, sidaasuu yidhi guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Marka tii waa la dhabar jebiyey, ilaan inuu doorasho isagoo isku caanashubuu rabay. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ajando wata, isagana wuxuu yidhi ra'iisul wasaare madaxweynehan soo magacaabay oo ilaa iyo doorasho qof iyo cod ah Koonfur Galbeed aniga aan ka qabsado madaxweyne ka ahaanaya Baydhabo. Taasaa ugu daran, yacni masiirka Digil iyo Mirifle oo dhan ayaa la kuuskuusay, waa la kuday ilaa iyo waaya haddaan dhicin isagaa madaxweyne ahaanaya waay, isagaa dikreetadiisu ay shaqaynaysaa, wuxuu rabuu noo magacaabi karaa, cashuurtuu noo soo qaadi karaa. Macnihii nin aan meesha geysanay waay, waa baabi'in, yacni thrashing, burburin ummadeed waayo. Weligeed tan oo kale lama arkin. Kaaga sii daran, Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisana Baydhabuu joogaa, ya Baraawana macnihii ina Ceeldheeraa jooga. Marka labada magaalaba laba Xasan Sheekh Maxamuud waalid uu yahay baa jooga. Intaas waa fahamtay. Tani waa duulaan cad oo qabsasho ah, laakiin nasiib darada taallaa waxay tahay Aadan Madoobe oo booyad xaara wuxuu ku leeyahay sagaalaa iska leh, sideed meeshaan waxuma yaalla, tookadeenna waaye. Xalay toole markii dhabarka laga toogtay oo magacaabistan ay soo baxday, qolkuu galay uu oynaayay, indhihiisaa gaduutay. Haddana 8 iyo 9-kii uu ka shaqeeyay natiijadiisi waa kaa. Magaalada Baydhabo rasaastan ka dhacaysaa dee dawo ma ahan. Ha marka Eelaay waxay go'aan gaareen, ilaan guddoomiyaha wuxuu yidhi magaaladan Eelaay wuu sheeganayaa, Hariinna macnihii wuu la degan yahay, labadoodana reer Awmadoobaan isla nahay ay dhahaan. Sidaas awgeed sideedda haddii Eelaay iyo Hariin laga saaro, kuwa kale laysaan macnihii kabaqaaday noo noqon, jiroon ma hadli karto, ma arkayse, macnihii kuwa kale oo dhan addoommay noo ahaanayaan, baawarka sagaalaa iskale. Marka sidaas awgeed annagaa u yeerinayna. Haddii Hariin shaabad aan ku dhufannay, guddoomiyaha baarlamanka Aadan Madoobaa dhahaya kama samaynayo. Wuxuu yidhi markuu madaxtooyada hoosta ka soo xirtay, Eelaay meeshaan lugiisa kusoo yeelan. Haddii Eelaay uu awood ku yeesho Baydhabo, Hariinna wuu joogaa, sideedna way nagu dhiiran karaan, wax uma yeerin karno. Marka hadda Eelaay waa hariin waa saarnay, eelaay sanka aan ku dhufanno, talada xabadii aan laga siinin. Sideed dambe oo nala xisaabtami kara male. Annaga sagaal ah ayaa dowladdii federaalkana macnihii dad u dirsanayna, magacaabayna, Koonfur Galbeedna annagaa magacaabayna, Baydhabana dhul sagaalaadaan ka dhigaynaa, sideedda waa ka barakicinaynaa. Waxaasuu la yimaada Aadan Madoobe. Waa dulli dadku isku diraaya. Yacni wixii dhexda soo dhig haddii la yidhi, wuxuu yidhi, ma arkaysa, macnihii bahasha annagaa iskale. Taasi marka waxay keentay, Eelaay wuxuu yidhi, waxa loo socday marka hariinba maba ahayn iyo Lafta Gareen. Now we have understood. Sidaas awgeed waa dhammaanaynaa. Marka Baydhabo hadday rabto ha dudunto, waa dhammaanaynaa, waa ku dagaalamaynaa. Sideed iyo sagaal ha loo kala bax haddii la doono ama yaan loo kala bixin. Ninkan loo soo magacaabay saldhigga degmada Baydhabo oo la yimaaday ha la beegsado, macnihii wixii sideed ah oo sagaal iyo sideed u kala qaaday ma ka yeelayno. Mooragaabay la yidhaahdo iyo Aadan Madoobe shaqada ay wadaan sidaasay dheheen. Cadow xalay waraysi dhiibay shalay, ma arkayse, macnihii Laysamow shalow hadlay. Waraysigii Laysamow waan arki karnaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan eegi doonaa biidni Illaahi baari sida, ma arkayse, jawiga uu yahay. Xaaladda hadha hadha weeye. Beerkaa dhulka la dhigay. Waa kan. Xabadda. Baydhabo. Live. Beerkaa dhulka la dhigay. Waay, annaga haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, ituso istaabsi waa astaanteenna. Ma arkayse, dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse, macnihii magaaladii Baydhabo dagaala ka bilowday. Dagaalkana waxaa weeye waxaa laysku hayaa awood qaybsi. Dagaalkan macnihi waxaan aaminsanahay inuu qabiilka Eelaay qaaday baan aaminsanahay. Uu yidhi kama gorgortamayno magaalada Baydhabo, talada Koonfur Galbeedna waa in dhexda lasoo dhigaa. Marka Cadow iyo Sandheere iyo Laysamow, raggii, ma arkaysa, Eelaay ee hubka siday, waxaa weeye dagaal ayay goosteen. Waxayna yidhaahdeen cadaalad ayaan raadinaynaa. Maxaan walaalkeena Lafta Gareen aan ula dagaalanay? Cadaalad darro. Hadda marka cadaalad darro in la yidhahdo sideed waxba uma yaalla meeshaan, sagaal keliya wax iska leh, we cannot accept that. Taasi ma ogolaan karayno. Ha isu shumiyaan hadday rabaan Robow iyo Xasan Eli, waa iscafina ha dhahaano, waxay rabaan ha sheegaan. We want niman Xamar laga soo diray. Annagu, ma arkayse, masiirkeenna nama dulmin karaan, naguma tuman karaan. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Maxay ku dambayn doontaa ma garanayo. Waa maalintii saddexaad kadib Lafta Gareen uu ka maqan yahay magaalada Baydhabo oo, ma arkayse, sidaasi loogu dagaalamayo. Marka magaalada Baydhabo way riman tahay. Waxaa weeye dulmi fara badan baa ka jira. Dulmigana macnihi wuxuu ka bilowday, markaan xaqiiqda u hadlo, meesha markii la qabtayba, yacni dad shacbaa la laayay oo, ma arkayse, la leeyahay waa hariin bay ka soo jeedaan. Taasi macnihi wax la aqbali kara ma ahayn. Maxaa yeelay dowladda iyo shacabka waa in la kala qaadaa. Dowladdu qof walbaa ku jiray, nidaamkii dowladda ku jiray baa laba loo kala qaaday. Waxaa la yidhi macnihii hariin shacabkiisi waa la dilayaa, guryihiisi waa la dhacayaa, waa la boobayaa. Okay, Sidoo kalena waxaa la yidhi qabiilaadka kale ee sida Hadame iyo sagaalka ah, xataa kuwii dowladdaasi la shaqaynayay askartooda lama taabanayo. Laakiin meeshaana waxaa la yidhi shacab ayaa la laynaya. Meesha ay wax ka qaldameen waa meeshaasi, meesha ay wax ka qallocdeen waa meeshaasi. Second day, maalintii labaadna, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya isagoo musharax ah oo hunguri ka haaya kursigaasi inuu ku fadhiisto ayuu Baydhabo iskeenay. Itoobiyaankii uu la hadlay, ma arkaysa, macnihi wuxuu yidhi madaxtooyada aniga ayaa kusimo ka noqonaya, iyadoo Lafta Gareen madaxweyne kusimo ah uuga tegay magaalada Baydhabo, oo weliba nin Hadamo ah wasiirka maaliyadda macnihii lagu yidhi ninkaasi u dhiib. Kii uu u dhiibay Aadan Madoobe, kii Hadamaa xataa wuu diiday. Haddana cagsiga wuxuu leeyahay meeshaan sagaal keliya iskale, sideed xuma yaal. Tani maxay dhashay marka? Madaxtooyadii marka la isku ooday, qaybsi baa bilowday. Yacni dowladda cusub ee lasoo dhisay, dowladdana Xasan Sheekh Maxamed sibuu la rabaa qaybsi in wax la qaybsadaa bilowday. Qaybsigii waxaa la yidhi, ma arkaysa, macnihii sagaal keliya wax qaybinaya, wasaaradaha iyo taliyayaasha fiifiican iyaga keliya qaadanaya, sideed soomaan lala tashan maayo. Hariinna saraakiishii xataa soo dagaalantay sida taliya Foof Dheere, sida Doodije, waxaa la yidhi madaxtooyada kama soo agdhowaan karaan, ma imaan karaan, waa laga celiyey. Eelayna waxaa lagu yidhi tale ma lihidiin, madaxtooyadana ma soo geli kartaan, sideedda kalena annaga waxaan siino kabaqaaday noo ahaanaya. Tani waxay dhashay marka buuqii ugu badnaa xalay. Aadan Madoobe inuu sidaas sameeyo waa nasiib darro. Waxaan dhihi karaa marka xabaddan waxaa bilaabay guddoomiye Aadan Madoobe. Sidoo kale taliyihii lasoo magacaabay baa wuxuu ummadda la hortaagan yahay guryaha hariinka waxaa dhacaya laysaan isku dir waayo. Yacni laysaantii idaacadday timaadday waxay leeyihin annagii walaaleheen hariin yaan laysku darin, laysku dirin, walaalahan nahay annaga, guri ay leeyihin ma dhicin, mana kufsan, mana dilin, haddii caddayna loo hayo magaan ogolnahay. Laakiin waxaa isku keendiraaya, ma arkaysa, macnihii taliye Mooragaabey oo u dhashay Hadame, saaxiibow in adeerkaa ayaa balaayo dhigay, guryaha billiqaystay, baabuurta jaray, aan ognahay Xasan Elay sheeg, maxaad isku keendiraysaa horta? Ma arkaysa xisaabta meeshaasay joogtaa. Sheekadu waxay gaadhay meeshay ugu darnay. Weriye sare Maaxiye Cabdinuur oo arrintan isha ku hayay ayaan idaacadda kusoo dhawaynaynaa. Maaxiye, waa joogtaa? Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aadan, si fiican in la ii maqlaya ayaan filayaa.
Taleefonka u dhowow Maaxiye, u soo dhowow. Updatekan aad u culus yahay, maxaa ku daraysaa? Xabaddii Baydhabo way ka socotaa.
Aadan, waa mahadsan tahay. Hadda waa la ii maqlayaa sidaan filayo.
Si fiican, isdaba dhig.
Aadanow, horta anigu maanta waxaan wataa halkudhig oo aan ugu magac daray "Dooni mayno magacaabis", sababtoo ah ummaddan Koonfur Galbeed Soomaaliya ay degan tahay waxay u soo gashay halgan aad u weyn si ay ugu soo horjeestaan magacaabis iyo rejiim la keenay iyo qof kale maxay aheeto aanan shacabkaas ogolaanaynin. Marka hore horta waxaan rabaa shacabka inaan ugu baaqo inaysan ogolaanin magacaabis. Reer Baydhabo waa taqaanin sida wax loo soo dhoweeyo, reer Baydhabo waa taqaanin sida wax loogu soo horjeesto. Marka waxaan leeyahay shacabka magaalada Baydhabow, baasha idinka idin hor taallaa. Haddii aad qofkaas soo diidaan, ma ahan ujeedadeyda, ma ahan inaan diidanahay qofkaas waa Digil, maxaa Mirifle loogu dhiibi waayo, ma ahan ujeedadeeda. Laakiin ujeedadeeda waxa weeyaan in maxay ahto dadkan aanan marnaba ogolaanaynin magacaabis, sababtoo ah, Aadanow, sidaad og tahay, Soomaaliya doorashooyin kala duwanaa kasoo dhacday. Firdhiye waa taqaanaa ama madaxweynihii ama Laascaanood waxaa doortay shacabkii iyo odayaashooda. Annaga waxaan rabnaa odayaal waa leenahay, siyaasiyiinaan leenahay, waxaan leenahay shacabaan leenahay, dhalinyaraan leenahay, haweenaan leenahay. Haweenkeenna, dhalinyaradeenna, waxgaradkeena, odayaasheenna iyo siyaasiyiinteena intay fadhiistaan ay go'aamiyaan yaa noo hayn doona muddada kooban ee markaasi doorashada loogu soconayo. Waxaan u baahannahay doorasho Digil Mirifle oo dhan u wada dhan yihiin, doorasho dadka oo dhan isku dhex arki doonaan, doorasho qofkaas ma imaan karo, qofkaas kama qayb qaadan karo.
Laakiin Maaxiye Cabdinuur, mid ma ku xisaabtantay guddoomiyaha baarlamaanka inuu yidhi anaa kusimo ahaanaya, oo kusimihii laga tegayna uu diiday oo weliba Hadama ah? Haddana guddoomiyihii baarlamaanka waa isla aniga markuu yidhi in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhabar jebinayo isla Aadan Madoobe iyo Digil iyo Mirifle, ujeeddada laga leeyahayna ay tahay Digilka macnihii oo hadda qaarkood Suldaan Warsame iyo Xamar Xasan Sheekh Maxamuud hoteello uu dejiyey, in ninkan marka lasoo magacaabo Mirifle ay diidaan, markaas kadibna Digil sidaa qiil loogu bixiyo, ay dhahaan annaga Kenya haddii la diiday annagana waa go'nay, Shabeellada Hoose Banaadir aan ku darsanaynaa. Waddada iyo caqliga la idiin soo maray inuu kaasi yahay isku dhufasho ah, soo lagama yaabo?
Aadana horta bahashu waxaa ku dheelay ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe, sababtoo ah Aadan Madoobe waa dulmiilaha ugu weyn reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa ninka xataa ma ahan dulmiga uu keliya uu ku sameeyey Koonfur Galbeed, waa nin lugooyo ah, waa nin aanan ogolayn in deegaankaasi horumaro, in Soomaaliya xitaa ay horumarto qof aan ogolayn waa Aadan Madoobe markaan ka hadalno, sababtoo ah dastuurka hadda la ansixiyey waa ma ahan dastuur Digil Mirifle iyo Soomaali oo dhan dan ugu jirto.
Laakiin taa haddaan ka gudubno, yacni iyadoo systemkii uu dhisnaa
Wadanka wuu soo kabanaya. Waxaan u socdaa su-aasha.
Raalli noqo, iyadoo raalli noqo, iyadoo systemkii dhisnaa, Doctor Cali Siciid Fiqi nin Digil ah guddoomiye ama kusime uu ka ahaan kara Baydhabo, sababta loo diiday oo macnihii ninkan Axmed maaliyadda haayo oo kusime laga dhigay, macnihii ninkaas ha looga dhigo Xasan Sheekh Maxamuud sidaa Lafta Gareen uu yidhi, waddada lasoo maraayo soo ma ahan marka Baraawe, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud nin adeer uu u yahay lasii geystay iyo ciidamadiisii, Baydhabana wiilka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamadiisii ay sii joogaan hadda, ninkan marka lasoo magacaabayo oo Garaha oo Digilka ah, Ceel Waaq Jubbaland oo ka tirsan, sababta loogu soo magacaabay meeshaan magacaabistan in Mirifle uu ka hor yimaado danta la rabo, markuu ka hor yimaadana Digil ay dhahaan Miriflow waana diideen, annaga haddaan Digil nahay waana idinka tashanaynaa, oo baashaan ay diyaarsan tahay, Xamar ay fadhiyaan already, Suldaan Warsame iyo Darcad ay hadleen. Marka Shabeellada Hoose sidaa Banaadir loogu darsado, shaxda sow sidaasi ma ahan? Marka ciladu sow Mirifle ma ahan? Midda kale oo hadda 8 iyo 9 taagan, 8 waxuma yaallo, eelahay wax la weydiin maayo, xisaabta sidaas hadda Aadan Madoobe u dhigay, xabadda ay Baydhabo ka socoto.
Horta Aadanow, arrinta horta siyaasad aad u weyn iyo ama jookad aad u weyn baa loo degay dadkan Digil Miriflaha. Laakiin dadka Digil Miriflaha waxaa looga baahan yahay jookada loo degay mid ka weyn inay sii degaan. War haddii maanta Digil iyo Miriflaba marka la isku dhufto, la isku daro, de ninka hadda lasoo magacaabay horta ma anfacayo. Laakiin qorshaha loo degan yahay waa midda adiga aa sheegtay oo Aadan waxaa la rabaa
Maya, ninku Digil ha ahaado ama Mirifle ha ahaado, xataa hadduu rabo Kenya, Etoobiya ka yimaado, laakiin muhiimadda waxaa weeye magacaabistan state dhisan in loo soo magacaabo qof waay, soo maahan waxa la diidan yahay?
Ya, si fiican. Marka jookadan annaga waa fahansana. Ani hadda fiiri, markaan hadlaya hadalkayga waxaa ku jiray ma ahan shaksiga inaan u diidanahay inuu Digil yahay ama Mirifle yahay inaan u diidannahay, ma ahan. Waxaan diidannahay statekaas la yidhaahdo Koonfur Galbeed oo saddex gobol ka kooban.
Ha, laakiin iyagu waxay uga faa'iidaysanayaan nin Digilaa la diidan yahay inay Mirifle dhahaan, si Shabeellada Hoose Digilka macnihii hadda macnihii u xaraysan odayaasha ay dhahaan Mirifle wuuna diiday, annaga waa baxnay, saasaa loo dhisay baasha.
Aadana, horta Digilka naftirkiisa caqli way leeyihiin, cilmina way leeyihiin, wax loo meeriyey ma qaadanayaan, sababtoo ah hadda haddii Shabeellaha Hoose ay Banaadir ku daraan xitaa ma helayaan madaxweyne. Marka su-aasha isweydiinta mudana taas ahee, haddii Banaadir lagu daro ma helaysaa madaxweyne? Digilka naftirka ayaga way caqli badan yihiin. Waa kaasahe gobolka Banaadir gudoomiyii ha laga noqdo. Gudoomiyihii gobolka ugu horeeyey ee gobolka Banaadir ugu horeeyey wuxuu ahaa nin Digilu ahaa ee Aadana waa og tahay taariikhde. Waxaan oo dhan hadda la magacaabayo iyo waxa hadda meesha waa lagu dooranaa laleeyahay oo dhan ma jirine. Meesha Muqdisho Digilaa xukumi jire, Digilaana maxay ata ugu horeeyey guddoomiyihii gobolka ahna duqo magaalada uu ahaaye. Aaway hadda burburkaa intuu dhacay ilaa iyo hadda nidaamkan jiro aan ognahay, aaway? Ma loo magacaabay nin Digil ah? Nin Digil iska dhaafe de, waxaa laga ilaalinayaa dadka ayaga markaasi ay isku dhow yihiin oo Hawiyaha ah, xitaa way ka ilaalinayaan. Bahashaas waxaa loo xiray Abgaalaa loo xiray, mar walbana Abgaalaa bahasha qabto. Haddii maxay ahato haddana la dhaho Madaxweyne goboleed oo laba gobol ah, Banaadir iyo waxaa la isku daraa Shabeellaha Hoose la dhaho, waxaa qaban doono nin maxay ahato Abgaala qaban doono.
Waxaan u noqonaynaa marka magaalada Baydhabo.
Caqligana waa caqligaasna
Maaxiyow, update-ka magaalada Baydhabo aan u noqonaynaa.
Marnaba marka ma ogolaan Baydhabo, waa u laabanayna.
Baydhabo xabaddan ka dhacaysa.
Marnaba ma ogolaan doonaan marka reer Digil magacaabis ama in lagu kala jaro goboladan Koonfur Galbeed Soomaaliya ama Shabeellaha Hoose in Banaadir lagu daro.
Waa usoo noqonaynaa, Maaxiyow. Waxaan aadaynaa dagaalka Baydhabo. Dagaalka Baydhabo rasaasaa ka dhacaysa, Eelaay ayaa dagaalamaya. Shalayna way hadleen.
Si fiican.
Waxay dhaheen annagaa usoo dhimannay, maantana talada wax kuma lidiin, dulmi kale ma ogolin. Walaalkeen Lafta Gareen waxaan ka diidnay, qof aan ka yeelayna male. Guddoomiye Aadan Madoobe wuxuu yidhi Eelaay waa in Baydhabo laga sifeeya, Hariin iyo sideed oo dhan, sagaalaa tookadeedu ay tahay, waa inaan u talinaa iyaga. Maxaa kaaga baxaaya? Ma arkayse macnihii Eelaay dagaalka hadda macnihii isaga iyo uu ku dhex maray balayska Baydhabo oo macnihii rasaastii shanqartay aad maqashay, yacni adiga maxaa kaaga baxaya?
Horta waxaan aad uga xunnahay in Baydhabo oo maanta dagaal ka soo kabanaysay, maamulkii hore ee Lafta Gareen laga adkaaday, laga saaray, in maanta dadkii deegaankaas usoo dhintay, usoo halgamay, guryahooda ugu maqnaa, in maxay ahayto Aadan Madoobe akhtiyaarkiisa uu isticmaalo, aad baan uga xunnahay. Dagaalkaas hadda ka socdana waxaa waaye sababtiisa waxaa iska leh Axmed Aadan Madooba iskale, waxaa iskale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iskale, waxaa iskale Dowladda federaalka.
Maxay isku hayaan marka? Eelaay iyo Aadan Madoobe maxay isku hayaan?
Aadano, sidaad og tahay, deegaankan waa loo soo halgamay. Sababta loogu soo halgamayna waxay ahayd in la helo dowlad wada loo dhan yahay, Digil iyo Mirifle oo dhan ay u dhan yihiin. Marka sidaad og tahay, Aadanow, magacaabistii ugu horeysayba afar qof oo de reer sagaalaa lasoo magacaabay. Axmed Madow, Eeda Madow sii handareeri ama soo socday, wuxuu ku soo degay madaxtooyadii, maba ka baxayuu dhahay, waxaan rabaa samaynayaa. Dadkii asiga la kulmi lahaa shalay waxaa ogahay reer
Marka Aadan Madoobe marka qabiilnimaan ku qabsaday muu leeyahay madaxtooyada?
Dee madaxtooyada qabiilka sagaal yidhaahduu ku qabsaday. Nimankaana waa ogeed haddii Buur Hakaba aysan ahaan lahayn, haddii Buur Hakaba aysan soo dhoweyn lahayn diyaaradihii Xudur laga keenay, kuwii Muqdisho laga keenay, haddaysan soo dhoweyn lahayn Buur Hakaba, Koonfur Galbeed maanta gacanta waxaa ugu jiri lahayd Lafta Gareen. Halganka ugu horeeyey, mudnaanta ugu horeysay waxaa la rabay reer Eelay in la siiyo, la dhaho walaalayaalow kaaliya, waxaad ku carooteen waa taasaa intay noo taallaa. Reer Digil Miriflow, xataa Aadan Madoobe waa nahaab, nahaab kala jirin oo maxay ahato.
Way Aadan Madoobe muxuu sameeyey marka ee Eelay ka caroodeen?
Dee Aadano, waxaa lasoo magacaabay dhan asaa dhiibtay. Aadan Madoobe sidoo kale wuxuu sameeyey qof oo maxay ahato sideed ka tirsan xitaa albaabkuu ka soo xirtay, inaanan madaxtooyada loo soo gelin buu isku dayey. Albaabkuu soo xirtay, wuxuu yidhi dee la ima imaan karo. Wuxuu soo aruursaday odayaashiisuu soo aruursaday, wuxuu soo aruursaday dadkii reer sagaaleed. Bahasha waxayba noqon doontaa 9 iyo 8 ay u kala bixi doontaa, sababtoo ah Laysaan xitaa way hadashay, fuustaa lagu riixay. Talihii saldhigi lasoo magacaabay reer Hadama ahaa wuxuu dhahay de Cabdibilahaas caddaanta ah waa u jeednaa waxay samaynayso. It means Hariin iyo wuxuu rabay inuu qoorta isku geliyo Laysaan. Reer Laysaana way hadleen inaysan Cabdibilahaasi ayaga aysan maxay ahto waxna soo dhicin, shaqa shuqulna aysan ku lahayn. Marka siyaasadda waxaan u jeednaa in lagu soo heshiiyey, war dadkan sideed aan iska riixno. Midda xigta, horta gobolkaasi ama gobolka hadda la fadhiyo waa gobol sideedaad. Horta taas xisaabta in lagu darsado. Maanta dagaal hadduu dhacana, dee waxaa waaye 9 iyo 8 loo kala baxana, waxay noqonaysaa kan sideedda tuulo walba waa og tahay oo Baydhabo ka hareeraysan sideed baa wada degan. De waxay noqonaysaa marka arbushaad in lagu soo qaado mar walba Baydhabo oo dee bambo ku dhacdo, baasuuku lagu dhufto, dee xasilooni dare ee ka dhalatay noqonaysaa. Marka Aadan Madoobe waxyaabaha uu meesha
Marka macnihii Aadan Madoobe markuu leeyahay xilalka sideed sagaal keliya iska leh, madaxtooyadiina sagaalay u xiran tahay, sideed wax kuma leh, macnaheedu marka dagaalka 8 iyo 9 isagaa hurinaya miya inay islaayaan?
Si fiican, haddaa si fiican u garatay. Midda kale, Aadan, horta shaqadu waa la kala leeyahay. Horta dagaalku waxaa soo galay, xaqiiqda haddii la sheego.
Wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ama wasiir dowlihii arrimaha gudaha ee dowladda federaalka, Saadaad Maxamed Nuur Aliyow, ayaa soo galay dagaalkaasi. Wadaduu soo maray, waa Shabaabay la soo dagaalameen muddo 3 saacadood oo dagaal toosa dhex maray. In ka badan 10 saacadoodna dagaal goosgoosa ku socday oo inta u dhexaysa Baydhabo ilaa iyo Abooshar oo ay ka yimaadaan. Shabaabtu way soo daba socotay, laba dhinac bay ka soo mareen, way la dagaalamayeen. Dagaal kulul baa meesha ka dhacay. Wiilasha horboodaya dagaalkaasina waxay ahaayeen Sandheero kow ku ahaa, maxay ahato, waxaa kaloo ku jiray odaygii malaaqa ahaa dulmiga Baydhabo ugu cararay iyo saaxiibkiisa Hadama ahaa. Kulligood hadda wax oo xishmad ama qadarin ama maxay ahato xilkasnimo loo sameeyey ma jirto. Waxaa la dhahay waa soo halgantay mo ahaa, magaalada ma xureyseen? Haa, annaga magaalada dan noo ahayd, magaalada waa joognaa. Lafta Gareenkii noo diidi jiray soo ma burinin? Haa, idinkana qashinaa tihiine, qashinkiina aadaa la dhahay. Marka qashinkiina aada marka la dhahay, dad cusub baa magaalkii la keenay oo Xamar laga soo magacaabay, aanan dagaal soo gelin, shaatigooda caddaa, hoteelada Muqdisho iska deganaa ama guryahooda Muqdisho ku yaalaan iska deganaa. Aadan Madow waa og tahayo, Baydhabo marka loo diiday xitaa dee meel uu iska fariistayo, dee halkaasuu ka soo hadlaay. Hadduu run sheegayo jabhad wuu ahaan jire, muxuu usoo jabhadan weeyey, ugu soo degi waaye Buur Hakaba, waddadaas usoo mari waayey? Marka baashii marka la qabtay, hataa waxaa lagu booday Wasiir Jaamac oo ahaa ninka dhaqaalaha ugu badan ka bixin jiray dagaalkaasi. Wasiir Jaamac lacagta bixin jiray, lacagta waxaa soo maraysay ninka la yidhaahdo Elay, Wasiir Elay soo maraysay, saas bay askarta ka soo gaaraysay. Ninkii Wasiir Jaamac ahaa hataa xisaabta kuma jiro. Xitaa haddii maanta Wasiir Jaamac la keeni lahaa meesha oo la dhihi lahaa wasiirow adiga deegaankaasi waxbaa kaaga jirayo, ama la keeni lahaa dee xitaa Fiqi xataa loo magacaabi lahaa, maadaama guddoomiye baarlamaan uu ahaa. Madaxweyne haddii la waayo, xukunkii madaxweyne qabsado, guddoomiyihii baarlamaanka loo dhaafi karaa ilaa baarlamaan laga soo xulo oo baarlamaanka baarlamaan bedelo laga sameeyo. Qorshaha kale haddana meesha ku qaldamay wuxuu ahaa Aadan Madoobe wuxuu arkay meelaha ugu muhiimsan horta reerkiisa inay haayaan wuu arkay. Sidaa og tahay, meeshaasi waxaa ka kaabeyn jiray reer Hariin iyo reer Hadamo. Marka Hariin hadduu baxay, 90% marka yaa ku kaabayn karaa magaalada? Waa Sagaal ama reer Hadamaa ku kaabayn karaa. Marka Axmed Madoobe xisaab qaldan buu isku dhuftay. Aadan Madoobe xisaab qaldan buu isku dhuftay. Wuxuu isdhahay dee alaylehe Lafta Garee ma baxay, haa, annakaa iskale meesha waa taabsan karnaa. Nin Hadamaa halay shalay run buu u sheegay, soo halgamay. Wuxuu dhahay niyow Aadan Madoobe war aan ku siiyuu dhahay, waxaa idinku wadwadaan hal iska dhaafo. Xudur wuxuu dhahay afarta waxaa iska leh Hadamaa iska leh magaalada Xudur, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka, taliyaha saldhigga, taliyaha booliiska gobolka, afartaas wuxuu dhahay Hadamaa isku haystaa. Magaalada Baydhabana haddii runta laisku sheego, reer Eelaay baa iska lehee, afartaas xil ha loo magacaabo. Runtaa loo sheegay, laakiin runta lama rabo.
Marka hadda meesha la isku hayo waxaa weeye Eelaay wuxuu leeyahay miya xilalkii annaga Baydhabo aan ku lahayn iyo ma arkaysa Aadan Madoobe ayaa soo magacawday meeshana albaabka macnihii yiri meesha wax idinma yaallo. Ma saasay u caraysan yihiin mise wax kalaa jira?
Horta sababta u caraysan yihiin waxaa waaye dadkii soo halgamay ee dulmigii ka qaaday haddana xaquuqdooda aan la siinin. Xaquuqdooda ayay u xanaagsan yihiin, xaquuqdoodana ayay u doodayaan. Marka dhibaatadana waxaa abuuray dagaalka dhacayo.
Sug marka, xilal miyaa lasoo magacaabay hadda? Xilalka lasoo magacaabay yaa loo soo magacaabay?
Xilalkii ugu horeeyay, Aadan saan kuu sheegay, oo afar qofa, shan qofaa loo soo magacaabay. Mid ka mid a wuxuu ahaa Hariin uu ahaa, waa taliya Doodishe. Inta kalena waa taqaanaa, Aadanow, qof siyaasadana ka war hayaa tahay. Inta kalena waa reer Sagaal, ha ahaado Jilible, ha ahaado Hadame, ha ahaado maxay ahto, waa og tahay dhammaantood dadka lasoo magacaabay waa reer Sagaal. Marka kii Muqdisho loo magacaabayna waa sagaal oo waxaa laga qaaday sideed. Haddii aad siyaasadda si fiican aa u fiirisid, waxaa la rabay meeshaa sideed haddii laga qaado awood qaybsi waaye. Guddoomiyihii baarlamaanka sagaalaa haysto, meesha awood qaybsigaa la fiirinaa.
Shalay Laftagareen waxaa laga diidanaa waxay ahayd adoo madaxweynaha Koonfur Galbeed haysatid, degmada Baydhabo ma haysan kartid, ma haysan kartid taliyaasha saldhigga, ma haysan kartid taliyaha ciidamada daraawiishta, ma haysan kartid. Waxaa loo diidanaa taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed ma haysan kartid. Taliyashib wuxuu isku haystay, saa og tahay, senator iyo taliyaha asluubta Soomaaliyeed buu isku haystay. Aadanow, waxaas oo dhanaa la diidanaa. Haddana tabtiyay socotaa, marka cadaalad daradii bay socotaa. Axmed Aadan Madoobe aan idhaahdee wuxuu mar walbo wuxuu rabaa inuu sameeyo caarsigii laga digayey Digil Mirifle yaysan jirin in la kala aarsado. Marka hab siyaasadeed buu ku aarsanayaa. Wuxuu qoorta isku geliyey Laysaani Hariin baa qoorta isku gelinaya. Niman reerkiisa ah baa wuxuu u diray guryaasha reer Hariin in lasoo dhaco, bililiqo lagu sameeyo, gaar ahaan guddoomiyihii degmada. Waxaas dhan waa ognahay, asagaana dirsaday, asagaana olaadaasi.
Marka macnihii reer Aadan Madoobe reerkiis hadama intuu diro oo guryaha Hariin ay soo dhacaan ayaa Laysaan dusha loo saaraya
miya? Gelinaa, Laysaan qoorta loo gelinaa. Si marka Laysaan iyo waxaa isku dhacayo Hariina isku dhacayo, meeshiyaa ka faa'iidaysanayo. Hadda waxaa la doonayaa xitaa hubka dhigis in laga sameeyo dadkii baxeen ay joogaan, maxay ahayto, duleedka Baydhabo ay joogaan. Waxaa la dhahay hubka keena. Hubka haddii la keenana nin sagaala afarta laga saaraa. Hada hubkii la qabsaday oo dhan waxaa waaye qaybta 60aadaa la geeyey saldhigga, aan idhaahde xaruntooda ku taalla School Bulisi, waa taqaanaa, ayaa la geeyey. Qofka hoggaanka u hayana waa og tahay. Marka dowladdiyaa gacanta ugu jiro hubkaasi ma xumo, laakiin beriyaa qaadanayo qofkii meesha markaasi ku cadcad ama qofkii haddii ay.
Marka guddoomiye Aadan Madoobe hadalkiisii maba qarinina, uu soo hormarsaday. Meeshan sagaalaa iskale uu yidhi, sideed ma soo geli karo, wayba caddahay miya?
Aadana way caddahay. Qof cunug yariise maanta haddii xitaa uu arkay afartii qof ugu horreysay ee lasoo magacaabay inay sagaal wada yihiin, hal qofna sideed ku yihiin, marka adigu isku dhufo, 10% bay ku leeyihiin reer sideed. Xil walboo lasoo magacaabo way iska caddahay, wax cad oo banaanka yaalo. Cunug yariis maanta haddii loo sheego Aadan Madoobe magacaabistii la sameeyey ayaa waxaa maxay heto soo magacaabay.
Way marka ujeedada su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay sababta guddoomiye Aadan Madoobe guryaha Hariin hadama uu ugu diraa inay dhacaan, kadibna ma arkaysa Laysaana dhacday dhaha uu u leeyahay, sida aa sheegaysta, maxay tahay ujeedada ku jirta?
Ujeedada ku jirta, aadana way iska caddahay, sababtoo ah waxaa la rabaa Hariin iyo Laysaan qoorta in laisku geliyo. Haddii Hariin iyo Laysaan qoorta laisku geliyo, Eelaa iyo Hariin iskuma wanaagsanee. Dee Eelayna wuxuu raaci doonaa Laysaan buu raaci doonaa, isbahaysi baa meesha ka dhici doono. Sideeddii ayagaa isku mashquuli doonaan. Markay isku mashquulaan, ninkaana wuxuu sameynayaa marka dadkan ma heshiin karaan intuu dhaho oo wuxuu rabyaa dee dabada laad ku geliyo, Etoobiyaan loo adeegsado, argagixiso waa la dhaho. Inkastoo Etoobiyaan uusan soo gelaynin dagaalkaasi, laakiin hubkii dowladda iyo dee loo isticmaalo in maxay to banaanka lagu geeyo, Laysaan iyo Eelaa iyo banaanka la geeyo, kadibna meesha Aadan Madoobe wuxuu rabo uu ku samaysto.
Marka hadda marka siyaasadda guddoomiye Aadan Madoobe waxay tahay miyaa, ma arkayse, macnihii sida uu shalay madaxtooyada uu ka sheegay, meeshaan annagaa iskale, sideed waxuma yaal, ilaan 8 sanaana soo xukunteen, dulmi badanaa geysteen uu yidhi. Marka Hariin hadda macnihii waa shaabadaa ku taalla, Eelaay oo maqnaaya hadda yimaaday, Eelayna banaanka in loo saaro, kadibna ma arkayse macnihi Laysaani Hariin madaxa in laisu geliyo.
Laysaana sidoo kale iyagii Hariin madaxa laisku geliyo.
Marka Baydhabo sideed kale oo macnihii kala murmi kara male, sidaasuu ku fakramaya.
Maba jiraan. Siyaasadda Digil Mirifle dadka ugu waaweyn waxaa waaye, ama dadka reer sideed dadka ugu waaweyn waa Eelay, waa Hariin, waa Laysaan iyo boqol hore oo aan dee hadda si fiican aanan u hubaysanayn oo afarta boqol hore la yidhaahdo. Inkastoo dee ayagana galaangal aad u weyn aysan ku lahayn dagaalada, laakiin ay jiraan dad si fiican u dagaalamo. Laakiin boqol hore keligiis intuu soo istaago dadkan ma la tartami karo, sababtoo ah Eelay wuxuu leeyahay deegaanka madaxa loogu istaagay, Hariinaa soo labeyn lahaa deegaankaas anaa u dhudhow, guddoomiye degmana anaa haystay. Awdiinle iyo waxay degan yihiin Saydheelow iyo dhulkaas dhan ay degan yihiin. Marka laga baxa dhulka Eelay, Hariinaa soo labaynayo, kadib Laysaan waayo. Haddiiba Eelay madax loogu istaago, Hariina dee shalay aaba madax loogu istaagay, wuuba baxay. Laysaanaa soo saddexeen lahayd. Laysaana dee waxay qabanaysa ma lahan, waa og tahay. Ayadii iyo waxaa qorta laisku gelinaa nimankaa la yidhaahdo Hariinaa qorta laisku gelinaa. Nimankan boqoloran markay keligood waxba ma samayn karaan. Hoggaan maanta la dhihi karo qofkaasa u hoggaan ah oo dee xabad u ridi karo oo maxay ahaato ka hortagi kara Axmed Madoobena ma jiro. Marka saddexdaasba hadduu isku mashquuliyo.
Marka Jiroon iyo Macalin Weynena Baydhabo kama agdhow miya?
Jaron iyo Macalin Weyne, Jaron waa taqaanaa dee, reer waxaa waaye Waajid waaye, Waajid ay u badan yihiin 99%. Macalin Weynena waa og tahay, dhankaas iyo Gedi iyo waxay jiraan dhankaanay jiraan. Marka bahasha marka waa jartii.
Marka guddoomiyaha baarlamanka markuu leeyahay meeshaan sagaalaa iskale, sideedna albaabka kama soo geli karo, sidaasay u dhigan tahay miya shaxda?
Saasay u dhigan tahay. Midda kale wuxuu ilowsan yahay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya inuu yahay qof sagaal ah, meeshana awood qaybsi ay tahay. Deegaan ahaana haddii la dhaho ama maxay ahaato waa la degmooyinka la kala
xisaabsana. Guddoomiyaha baarlamanka ha ahaado sagaal, wuxuu doona ha ahaado, maxaa ku jaban in sideed iyo sagaal iyo Digil iyo Mirifle talada dhulka lasoo dhigo? Mar haddii Lafta Gareen talada dhulka soo dhig darteed loola dagaalamay, xilalkii awood qaybsiga dhulka soo dhig dartii loola dagaalamay, maxaa ku jaban iyadoon sagaalna aan la dhihin baa meeshaan iska leh, sideedaa iskale meeshaan aan la dhihin, Digil aan la faquuqin, Biimaal aan la turanturaynin, Hintire talada dhulka haddii la dhigo, qofkii la doorto dadku ay wada doortaan haddii lala shaqeeyo, maxaa ku jaban? Maxaa diidaya?
Aadana horta waxaa kaba jabano. Horta sababta deegaanka loo xoreeyey, Lafta Gareen looga saaray, waxay ahayd in la helo dad is ogol, maxay ahayto, siyaasadda ka wada qayb qaadan karo, odayaashii dhaqanka la soo celiyo, kuwa wanaagsanaa, kuwii xuxumaa oo gadaal lagu magacaabay ama Lafta Gareen keensaday banaanka la saaro, ku wanaagsan baa ku jiray, ku wanaagsanna lasoo dhoweeyo, odayaashii shir ay samaystaan, kadib lasoo xulo xildhibaano kumeel gaar ah. Waa sida sheekada ay ku wanaagsan tahay, xildhibaano kumeel gaara in lasoo xulo, muddo sanad ha ahaato, 2 sano ha ahaato, bilooyin ha ahaato. Hadda Xasan Sheikh baa 2 bilooda ugu dhiman.
Maya, laakiin sugbal, cudurkan yaa bilaabay? Ilan haddii la yidhaahdo taladan dhulkaa la dhigayaa, qof walbana wuu tartami karaa, waan tashanaynaa haddii la yidhaahdo, macnihi dhib ma jiro. Laakiin cudurka ma waxaa keenay baad leedahay meeshaan sagaalaa iskale ninka yidhi, sideed wuxuma yaal? Cudurka Aadan Madoobaa keenay miyaad leedahay?
Aadano, horta way caddahay, laakiin waxaan rabaa sharaxaad inaan ka bixiyo oo si dadkina ay u wada fahmaan. Way caddahay Aadan inuu waxaan uu ka dambeeyo Aadan Madoobe. Sidaa og tahay, feri habeenkii ugu horreysay ama duurkii ugu horreysay Baydhabo la soo galay, Eelay madaxtooyaduu tagay, meeluu fadhiistay. Waxaa jooga meesha wasiirkii arrimaha gudaha joogaya, wasiir dowlihii arrimaha gudaha. Aaway shaqadiis wasiir dowlaha arrimaha gudaha? Meesha Axmed Mado, aan idhahda Aadan Madoobe lagala tashan lahaa, waxaa la rabay siyaasadda in looga dambeeyo wasiirka arrimaha gudaha ama wasiir dowlaha arrimaha gudaha in looga dambeeyo, sababtoo ah asaga arrimihii gudaha ka shaqaynayo. Guddoomiye baarlamaan ma meesha baarlamaanaha ku shirayo? Wasiirka xanaanada iyo xoolaha ma meesha xoolaha lagu qaybinoyaa? Waa maya. Yaa iskale shaqadaasi? Wasiirka arrimaha gudaha. Wasiir dowlihiyaa joogo. Asi waxaa la rabaa inuu dib heshiisin qabto. Horta shaqada raaweyntu waxay dhahdaa berey bura ka halaawtay Baydhabo ku toosas. Shaqo ka soo halaawtay dhanka federaalka kama toosayso magaalada Baydhabo. Aadanna markuu imaaday si toose madaxtooyaduu fadhiistaba inuu maxay ahaato asi u hilaaqayamal kursiga wuxuu dhahay uu ku fadhiistay oo wuu istaagay oo wuu shishumiyo. Allah adimaa lagu sii dayn karaa? Allah adiga meeqa sanaa ku ag maraayay? Wow, jalbuu galay ninkii. Marka si toosa wuxuuba rabay inuu meesha sii fadhiisto, madaxweynaha kumeelgaarka inuu asi sii ahaado, wuxuu rabo asi inuu meesha ka samaysto. Laakiin magacaabis baa ka daba timid, sababtoo ah dee asi naftirkiisa lama wato, inuu asi la wato isku malaynayo Aadan.
Naftirkiisa inay dowladdu wadato isku malaynaya. Dowladdana dee qorshay degtay, qorshaheedana waa u gaar. Nimankan waxaa waaye waxay ahaayeen albaabay ahaayeen, wadadaa lagu maraayay, albaabkii oo meesha lagu soo gelaya ay ahaayeen. Qofaa loo keensadayba oo diyaarsan, jug loo soo magacaawdo.
Waay, marka laakiin Aadan Madoobihii oo meesha inuu taabsado, Aadan Madoobihii meesha inuu taabsado isku dayaayey, fidnadaana abuuray, sagaalaa iskale meeshaa yidhi, sideed wuxuma yaal, isla isagii haddana magacaabis laga dul keenay, xalay qolow isku xiray, ma arkayse, ummadiina uu isku qoorta isu geliyey, hariinna guryihiisa dhacuu yidhi, laysaanna ha loo saaro, hariin iyo laysaan qoorta la isu geliyo, eelayna dhulka fadhiistaa la yidhi, waxba ma tihiin. Xabaddana sidaasay maanta ku socotaa ayaa leedahay hadda Baydhabo.
Si fiican. Hataa fiiri, dadkii wafuudi maanta tagtay waxay tageen meel aan isku aadisineen, isku tootoosneen. Xataa haddii maanta dhalinyaradii soo halgantay la dhihi lahaa, "Waryaada, idinka ma soo halgaminoo? Haa. Meeqa qofaa tihiin?" "Intaasoo qofaa nahay." Shanta golaha sare in la sameeyo, ayaga inay ku wada shuureeyaan, saddex Digil, laba mirif, laba oo maxay ahayto, ama saddex Digil ah laba Miriflaa in laisku daro, ama saddex Miriflaa laba Digil ah laisku daro, oo la dhaho, "Waryaa, shantiina meeshaan maamulaysiin, wada fadhiista, go'aan gaara," ama dadkii halganka soo sameeyey.
Ma laba digila laba Miriflaa iyo ma arkaysa hal biimaala la isku dari karaa shanta golaha sare?
Xitaa haddii laisku daro dhib ma lahan in loo sameeyo, la dhaho, "War magaaladan," xataa fiiri eelayga, maxay ahayto, cadow, wasiirkii maxay ahayto arrimaha gudaha, sidoo kale maxay ahayto ninkii kale soo halgamay oo asagana dee gurigiisana la weeraray dhowrka maalin ee hadama ahaa, naftirkiisa in la dhaho, "Bahashaan haye, qaybtaada ka soo gal," loo laga dhigo. Dee dadkaas hoggaan bay ahaayeen ciidamada ayagaa soo hogaamiyey.
Yani dadkii soo halgamay in safka hore la fariisiiyo.
Safka hore la fadhiisiyo, la dhaho, "Niyow, muddadan kumeelgaarka ah xasilinta idinkaa la idinka rabaa, meeshaan u dad noqda," la dhaho, shan xubnood loo sameeyo ama toddoba loo sameeyo, meeshii maxay ahto ay ka noqdaan dad go'aan ka gaarayo.
Laakiin Aadan Madoobaa yimaaday, qaraf kursigii ku fadhiistay, "Anaa guddoomiye baarlamaan ah, anaana kusimo ah, anaana doorasho diyaarinaayo, anaa isku canashubaayo, sideedna albaabka laga xirto, sagaalaa iskale," saasuu yidhi miya?
Saas waay, sababtoo ah Elay markuu yimaadib waxaa la dhahay, "Elay ow, madaxtooyada iisii qabaa," la dhahay.
Marka fidnada guddoomiye Aadan Madoobaa sameeye maano? Isagaa yidhi, isagaa dad kala saaray sideed iyo sagaal.
Asagaa dadka kala saartay, asagaa yidhi, "Madaxtooyada hala ii qabto." Eelay u dirsaday, madaxtooyaduu tagay. Eelay markuu Baydhabo tagay meel kale ma tagin, gurigiisii la burburiyeyuu tagay. Gurigii la burburiyey markuu kasii tagay wuxuu aaday madaxtooyadii, toos u aaday madaxtooyadii, toos u aaday.
Marka madaxtooyadiina waxay bilaabeen inay isku sawiraan.
Madaxtooyadii aa la isku sawirayaa. Aadamadoobihii markuu Baydhabo tagay, hadda fiiri yaa jooga meesha, Eli iyo Aadamadoobaa joogo. Madaxtooyada ayagaa dadka kusoo dhaweynaya, ayagiyaa fadhiyo, ayagiyaa maxay ato odayaalaa la kulmaynaa dhahayo, ayagiyaa dhahayo saraakiilaa la kulmayno. Yaa u dirsaday shaqada ay meesha ay ku haystaan maxay tahay?
Marka shaqadan oo dhan waxaa iska lahaa, haddii macnihii guddoomiyaha baarlamanka laga diiday, kusimihii Lafta Gareen laga diiday, shaqadan odayaasha iska lahaa soomaan? Odayaasha kuwaan oo dhan inay bannaan ka joogaan ay ahayd inta macnihii wax la gaarayo.
Banaanka inay ka joogaan haddii dad lasoo dhaweynayo, haddii siyaasiyiin lasoo dhaweynayo, xubnahan shanta ah ee deegaankii u dhashay, deegaankii xoreeyey, xabad u qaatay, ee ka saaray Lafta Gareen. Ujeedada Lafta Gareen looga saaray waxay ahayd in la helo dad Digil iyo Mirifle ah, wada tashtay, wada heshiiyey. Firi, duurka marka la joogay nidaamkooda wuu wanaagsanaa, Buur Hakaba marka la joogay nidaamkooda wuu hagaagsanaa. Markuu soo dhex galay oo Baydhabo la qabtay, waxaa la rabay dadkii nidaamkii Buur Hakaba intay joogaan qayla soo yeertay ma aragtay, Aadanow? Wax qayla soo yeertay ma jirin, oo nidaam fiican bay lahaayeen. Afhayeen bay doorteen, waxay doorteen nidaam maxay ahato istiraatiiji ah.
Ugu dambayntii, Naaxiye Cabdinuur, oo dad badan baa qad ku jira, aan raba janis inaan siiyo dagaalkan Baydhabo. Fidnadan guddoomiye Aadan Madoobe uu macnihi dadka ku kala qaybiyey 8 iyo 9, haddaan laga hortegin maxay dhali kartaa? Natiijadeeda maxay noqonaysaa aragtidaada?
Aadano, natiijada horta way iska caddahay. Dagaalka maanta Baydhaba ama xabadeynta maanta Baydhabo ka dhacday, ninkii Adow la yidhaahdo uu dhahay degmada saldhigga xaruntii degmada fadhiistay kama baxayo uu dhahay, iyo dagaalkii israsaaseyntii maanta Baydhabo ka dhacday waxay sabab u noqonaysaa.
Dagaalka yaa soo qaaday, yaa lagu qaaday, maxaa la isku hayaa?
Dagaal uu dhaco, dagaal
Dagaalka yaa soo qaaday, maxaa la isku hayaa? This the point.
Aadano, waxaa la isku haya waxay tahay xaquuqdaadaan qaadanaynaa.
Ma Cadow ayaa degmada lagu weeraray oo ka bax la yidhi oo kusimo kumeel gaara hadda, mise ma arkayse macnihii iyaga ayaa weerar qaaday?
Aadanow, horta dagaalka inta badan warbixintiisa ima soo gaarin, goordhow dhacay, laakiin dagaalka in Adow la weeraray ama reer Elay la weeraray baa la ii sheegay. Taasna waxay ka dhigan tahay in la yidhaahdo dee xaquuqdiina ma qaadanaysiin, xaquuqdiina idima siinayno, nidaamkii RRA baa meeshan ku wadaynaa, ama maxay aheeto waxaan meeshan ku wadi doonaa sagaal baa hogaamin doono, sagaal baa maxay aheeto wax ku sugaysiin, sagaal baa idin xukumi doono, barnaamij noocaasa. Digil iyo Miriflii dhan waa laga soo baxay. Digil sideed, sagaalkii iyo sideediyaaba heshiin laha, Digil maxaa u yaalo waay. Marka waxaa la rabaa hadda annaga waxaan ku talinaynaa reer Digil iyo Mirifle inay isku yimaadaan, hal meel wada fadhiistaan, nin Digil ah xitaa ay doortaan oo kusimo u noqdo, laakiin ninkan ra-iisul wasaare soo magacaabay dooni mayno, magacaabis ay dhahaan.
Marka waxaa leedahay nin Digila xataa in shacabka reer Koonfur Galbeed ay doortaan, laakiin magacaabistan laga noqdo, ay diidaan.
Magacaabistan la diido, nin Digil Mirifle ay maxay ahayto wax u dhiiba, xitaa ha laga keeno dee banaanka ha laga keeno, nin maxay ahayto dibadda joogo, ama xitaa Najax ha loo dhiibo. Najax soo qof dalkii joogay, guddoomiyihii gobolka Soomaan, xitaa asiga ha loo dhiibo kusima ahaan ha sii haayo.
Laakiin magacaabista Mirifle ha noqdo ama Digil ha noqdo ama Biimaal ha noqdo, magacaabis oo dhan waa diidanaya leeda.
Magacaabis ka timaaday ra-iisul wasaaraha waa diidanahay, magacaabis ka timaado madaxweynaha waa diidanahay. Federaalka soo magacawda, ma idin diidani. Taliyaashii saldhigga waa soo magacaawdeen ee dowladda federaalka, ciidamadii federaalka meesha joogay waa soo magacaawdeen, waa ogolnahay. Kii gobolka waa soo magacaawdeen oo federaalka, waa ogolnahay. Waxaan diidanahay statekii ayaa loo magacaabayaa kusime, waa diidanahay. Waxaan diidanahay.
Su-aal marka, su-aal haddaan ku weydiiyo marka, we are going back to Eli. Eli degmada haddii ma arkayse lagu weeraray, ma joogaysid la yidhi, tusaale ahaan ay dhacdo, hadda isagaa weerar lagu qaadaa ii sheegtay, macnihii ma samraayaan mise ma arkayse way dagaalami doonaan? Aragtidaada maxay tahay?
Horta nimanka Eelay la yidhaahdo hadda inay sabraan horta diyaar uma ahan, samarna uma socdaan, sababtoo ah intaasoo sanaa lasoo dulmin jiray, kasoo bilaabo RRD laga soo bilaabay ilaa iyo hadda ayaa lagu dulminayay deegaanadan. Gobolkii ay lahaayeen aadan aad ogta Baydhabo adii la yidhaahdo, qofka soo bixi jiray wuxuu ahaa Eelaayu ahaa. Golaha deegaanka marka la isku daro dadka ugu tirada badan waxaa ku imaanayay xubnaha Eelaay ugu tir badnaan jireen, laakiin wixii dhan nidaam RRA la sameeyey. Nidaamkii RRA saddex qofaa heshiisay. Haddii aan taariikhda dib ugu noqono, Aadan Madoobe, Haafsida Allah u naxariisto, iyo Shaati Guduud Ilaah u naxariisto. Gobolka Bakool Leysana guddoomiye ku-xigeen laga siiyey, gobolka Bay Leysana guddoomiye la siiyey, haddama guddoomiye ku-xigeena la siiyey. Hogaankii ugu sareeyay RRA qabtay, guddoomiyihii degmada waxaa la siiyey nin Hariinaa la siiyey. Saasay u wada qaybsadeen. Dhinaca maaliyadda iyo gaashaandhigga Leysana loogu daray, maaliyaddana qof Hariina ahaayey, sato inuu ahaa aan rajeynayaa taariikhda haddii aan wax yar iga qaldaneen. Saa ognahay marka heshiiskaas ayaa ilaa hadda waxaa lagu dulminaya reer Eelay. Maanta dulmigii Lafta Gareen ku hayay iyo kii RRA inay meesha ka saaraan ayay usoo istaageen.
Marka waxaa la isku hayaa nidaamkii RRda oo Eelay 20 sano uu kaga maqnaa meesha ayaa la idinku dhaqaa la yidhi miya hadda Eelay?
Nidaamkii RRA la idinku dhaqaa.
Iyadoo weliba Hariinna uu hadda meesha ka maqan yahay.
Harina meesha ka awooddii Harina meesha ka maqan. Marka bahasha awooddii Harin hadday maqan tahay, Laysaana guddoomiyihii gobolkiina lama taabanayo la dhahay.
Meeshii lagu boojiyey ay aamusan yihiin. Wixii kale dee soo harana dee annagaa iskale u dhahay.
Marka haddaan soo ururino, sideed meeshaan ma soo geli karaan Aadan Madoobe markuu leeyahay, waxaa loo socdaa marka Harini Eelay miya? Ma saasaa macnuhu?
Harini, Eelaa iyo Leysaan iyo wixii sideed sheegta oo dhanaa loo socdaa, sababtoo ah shalay idinkaa meeshaa nagu dulmin jiray, laakiin
Saasuu yidhi Aadan Madoobe, adinkaa nagu dulmiyo yidhi sideed haddaa tihiin shalay.
Ha, si haddii loo fiirin lama dulminaynin dee. Dadka wax dulminaya ayagay ahaayeen, dadki la adeegsanaya ayagay ahaayeen, ciidamada weliba Aadan Madoobe dadkiisa khaaska ayay ahaayeen, ma fahanti? Aadan
Muxuu ku keenay marka guddoomiye Aadan Madoobe inuu dhaho adinka shalay la sideed haddaa tihiin, sideed haddaa tihiin shalaana dulmiseen? Muxuu ku keenay inuu dhaho shalay wax ma liidiin?
Hatee Aadano waa wixii alooshiisa ku jireen ayuu hadlay. Ninkaa nin qadiyad ah ama qadiyad u socdo ma ahan, waa nin jaahil ah aan aqoon lahayn. Waa ogtahay Aadanow, macallin dugsigii kusoo bilaabay, jug siyaasaddu hogaamiyihii soo noqday, hogaamiyii kadib 4.5 waxaa loogu dhiibay guddoomiyihii baarlamaanka. Marka cuqdud waxaa ku jirto qabiilaa ku jirto, ee cuqdud soomaalinimo, digilimirifnimo ma ku jirto qadiyad ah. Cuqdad waxaa ku jirto sideed baanu xukumay, sagaal haddaan nahay, xitaa sagaalka dhexdiisu waxa waaye riixooya ninkaa, ma fahantay? Wuxuu rabaa wax kasta, xitaa hadamihii kalaa riixooya. Wuxuu rabaa wax kasta, gaar ahaan lafta uu kasoo jeedo ee Shirmooge ayuu rabaa meesha inuu ku hayo, sidii Lafta Gareen samayn jiray, noocaas waddadaas inuu maro.
Marka waxaa leedahay Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen waxba isma dhaamaan.
Waxba isma dhaamaan. Gudoomiyihii baarlamaanuu hayaa. Gudoomiyihii baarlamaanka shaqadii loo edmaday waxay ahayd
Marka cudurka hadda isagaa abuuray soomaan, cudurkan hadda baddan.
Qodobkaan asaa abuuray. Weliba waxaa lagu xadgudbay, dowladdana ku xadgudubtay sharcigii u yaalay federaalka iyo Koonfur Galbeed. Aadanow, haddii aan indhaha laysku layska xirin, meel wasiir arrimaha gudaha joogo oo xibintii fulinta ah, muxuu ka qabanayaa guddoomiyaha baarlamaanka? Guddoomiyaha baarlamaanka waa sidoo madaxweynaha oo kale weeyaan, ra-iisul wasaarihi oo kale weeyaan.
Marka Su-aal haddaan ku weydiiyo, haddii hadda macnihii Hariin Baydhabo lagu beegsanayo baryahan, yacni iyadoo qalad ay tahay middaasi, nidaamkaasi qof walbaa ku jira ileen, ma arkayse guddoomiyihii dhammaa ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxtooyada anaga ii xiran tahay, sagaal keliya iskale, sideed waxba uma yaalo la yidhi, middaasi fursad ma u noqon kartaa Hariin nafsadiisii xabadda hadda socota? Soo lagama yaaba hadhowdii sideednimo inay macnihii 9 iyo 8 haddii loo dagaalamayo, sideednimo inuu u garab istaago Eelaay iyo qabiilaad kale, Laysaan iyo Jiroon iyo inay israacaan, soo lagama yaabo sidaas Hariin uu ku badbaado?
Horta Aadanow, nimankan Hariin la yidhaahdo, gaar ahaan dadka hadda xoogga haysto ee hubka dhan gacantooda ugu jiro, waxaa waaye waxay la maqan yihiin cuqdad bay la maqan yihiin. Waa og tahay niman codo bahasha u kala kacsan tahay, gaar ahaan dadka hadda xoogga haysto. Xariinka kale xoog fiican ma lahan xaqiiqda haddii laga hadlo, ayaga naftarkooda waa la gacan bidixeeyey. Marka hogaankii ugu ama xooggii ugu sareeyey ama hogaankii laftan waxay ahayd Lafta Gareenay ahayd. Lafta Gareen ciidamadiisana iyo hub tiro badan oo hadda la joogaan Awdiinle soo celiya la dhahoye, la rabo in sagaalka loo gacanta loo geliyo. Horta Hariin cugdadaa ku jirto, gaar ahaan dadkaas sii cararay oo awoodda hayo. Lagama yaabo Baydhabana inay kusoo laabtaan oo ciidan ama ay kusoo duulaan ama inay aaminaan reer Eelay, inay aaminaan ama reer Laysaameed inay aaminaan lagama yaabo, sababtoo ah dhabarjabka ugu weyn waxaa ku sameeyey kow Eelay buu ahaa, labana Laysaan bay u noqotay maalintii ugu dambeysay ay ugu baxday meeshii laga rabay in dhulkaas oo dhan la isku xiro, oo hataa haddii ay cararayaan waddadaasi ay ku cararaan ilaa iyo Gede ay sii galaan. Hadda hubka hadda wuxuu ugu xayiran yahay qeybo ka mid ah gobolka Baay. Waxaa weeyaan dhinacaas Laysaanaa jirto dambeeye, macalin weynaa kasii dambeeye. Haddii dhinacaas usii baxaan, macalin weynena waa ogtahay de wax Maryaan loo wado de markii horeba rasaas iyo hub lagula dagaalo macalin weyne ah Marixaan loo geyn jiray. Asagana de jaanis uu arkayaa, wuu ka qaadanayaa hubka iyo de wixii ay rasaas iyo saanad iyo gaadidii waxay wataan dhexda u fadhiisanaa. Laysaanta sidoo kale dhexday u fadhiisanaysaa. Marka Hubkooda xitaa ma gudbisan karaan oo dhankaas iyo Gedo ma geyn karaan, sababtoo ah Laftagareen reer Gedo ahaa shiisaana maxay hubka rabay inuu u geysto.
Maaxiyow, macnihii Dulucdaan abbaaraynaa, dagaalkan si fudud ma ku istaagayaa mise dagaal daba dheeraaduu noqon karaa? Guddoomiyaha dagaalkan hadda macnihii uu shiday, uu yidhi talada looma sinaanayo, annaga keliya meeshaan iskale, oo xabadda hadda Baydhabo ee sidaa ka dhacday.
Asha hadday saan ku socoto, laga yaabo hadda ninkaa lasoo magacaabay in xaaladdu wax ka bedelo. Saas ay tahayna ninkaa lasoo magacaabay xitaa aanan waxba ogeyno, gudoomiyihii baarlamaanka meesha u fadhiyo dee dhahayo saan samee, saan samee dhahayo, oo dee taladiina dee asi isxejinayo. Horta gudoomiyihii baarlamaanka hadduu meesha ka baxo, sida sharciyada caadiga ah la soo celiyo, wasiirkii arrimaha gudaha meesha ka shaqeeyo, ninka hadda lasoo magacaabay lacalla haddii la ogolaado xitaa
Maya, hadda macnihi maartaan hadda Baydhabo ka socota, maaraa dhacday soo maahan? Maartaan dawadeeda durba ma istaagaysaa iyadoo kooban? Dad badanaan rabaa inaan jaanis siiyo, mise macnihi way fidi doontaa ayaan ku dhahay aragtidaada?
Ma aadana, sida aan kuu sharaxay, haddii aan la daba qaban way sii fidaysaa, laakiin haddii la daba qabto oo ma fidayso. Nimankana bannaankay bixi doonaan ama gudahay ku jiraan. Maanta magaalada dhexdeeda lagu jiraa, meelba meelay weerari doonaan, de ma istaagi doonaan. Cadowna waa og tahay dee, nin hub badan Baydhabo u yaalo weeyaan, nin rasaas badan Baydhabo u yaalaan weeyaan. Ma waxayna suurtagal noqonaysaa marka in reer Elay oo dhan hal dhinac iska ay noqdaan, kuwii buuraha kaba jireen la keeno, deegaanada qaarkood xitaa Shabaab loo soo baneeyo, tuulooyinka kuwii ku jiray la isku imaado meesha. Axmed Madoobe, Aadan Madoobe wuxuu keliya fiirinaya adaa ugu ciidan badan, ciidamada ugu badan laga keenay Bakool, adigaa maxay ato reerkaaga yihiin, aday kaa soo jeedaan. Intaasuu ku fikir waya, xoog baad ku qabsan kartaa isleeyahay, laakiin in laga ciidan badan yahay isma ogo. Gobolada gobolka Bay iyo hareerihiisa oo dhan dee nimankii oo la dagaalami jiray Lafta Gareen oo dowlad ah inay tuulooyinka meesha ay joogaan wuu ilowsan yahay. Reer Laysaameed in maxay to ilaa iyo Berdaale, ilaa iyo dee inta u dhexaysa dee Baydhabo ilaa Shabeelow dhinacaasi ayagana inay ku jiraan waa ilowsan yahay. Reer Xadhin oo qaarkood xitaa inay soo raaci karaan wuu ilowsan yahay. Dee in hadamo keligiisa dee Baydhabo lagu burbursado ama dee sidii Lafta Gareen oo kale in gudaha uu u galo ama dee masaakiin laga dhigo ayay u badanaysaa. Dee haddii bahasha ay sii socoto meeshaas madaxtooyadaasna ninkii qabsadaa iskale waayba iska caddahay, sababtoo Itoobiyaanka xabad ma ridayaan. Ninkii markaasi xoog leh oo meesha la wareego ayay soo dhaweynayaan.
Laakiin guddoomiye Aadan Madoobe muxuu ku keenay meeshaan annagaa iskale inuu dhaho, cid kale ma soo geli karto? Muxuu ku keenay?
Aadanoo sidaan kuu sheegay, cuqdadaa ku jirta Aadan, cuqdada ku jirtana waxay tahay
Maxaa dhiboo loo geystay? Cuqdada maxay tahay? Dhibka loo geystay maxay tahay? Guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiye baarlamaanka Soomaaliyeed uu noqday, jagada ugu sarraysa Digil ku fadhiya, maxay tahay
Shalay sideeda gobolka xukumayey. Cuqdadu waxaa weeyaan shalay sideeda gobolkaa xukumayey, maantana asiga ma rabo guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii runta la isku sheego, wuxuu rabaa meesha inuu fadhiisto, madaxweyne oo ka noqdo dee bahasha meesha.
Soo lagama yaabo marka dadkii inuu isku diro, kursigana uu waayo? Soo ma dhici karto baarlamankiina uu waayo, kan Koonfur Galbeedna uu waayo, cidlo inuu soo fadhiistana soo lagama yaabo, dadkana uu isku baabi'iyo?
Dowladda federaalka markay aragtay boodboodkiisa iyo hamhamtiisa ayayba qof soo magacaawatay. Waxaana dhici doontaa labada bilood ugu dambeysana dee in dowladdii naftarkeedaba laga soo horjeesto oo doorasho loo sii socdo, sababtoo ah ma suurtagelayso in Xasan Sheikh dastuuraan bedelay, waxbaa ku daray, waa sii soconayna ay dhacdo, ma dhacayso. Waxaan rabaa inaan iftiimiyo haddana, Aadanow, mustaqbalka Digil iyo Mirifle haddii aysan ayaga ka tashan magacaabistan, aysan diidin madaxweynaha labada bilood soo socota la bedelo, haddana waxaa ogaan doontaa, Aadanow, in Digil iyo Mirifle qof kale loo keeni doono, oo qofka alaale qofkii madaxweyne noqdo uu qof u keeni doono, mustaqbalkii Digil iyo Miriflena meesha ka xumaan doono iyo maamulkoodaba. Si markaasi dhibaatadaas la isaga dulqaado, waxaa loo baahan yahay qof walboo Digil iyo Miriflaha in la isku duubno. Ninkan Digil waaye lasoo magacaabay, annagaa wadano Digil.
Waay, ugu dambayntii hadda macnihii rasaasta dhegaha dadka uma roona. Magaalada Baydhabo dad badanaa ku nool. Rasaastan hadda Baydhabo ka dhacaysaa sidee loo joojin karaa? Oo macnihii Eelaay iyo ma arkayse macnihii aan qiyaasayo Aadan Madoobe inay ku dagaalameen sida aan isleeyahay, sidee loo hadda xakamayn karaa?
Deg deg.
Horta waxaa ugu baaqaynaa dowladda federaalka inaysan faraha la soo galin dagaalkaasi Aadan Madoobe kiciyey, Aadanna maxay ato hormuudku u yahay. Haddee Baydhabana ay noqoto qofkii laga raayaa u haraa, ninkii raayaa reerka u haraa ay noqoto faraha, in dowladdu ay maxay ahato Aadan meesha ka bixiso. Aadanow meesha ka soo tag, wasiir arrimaha gudaha joogo shaqadiisa ha qabsado, wabilaahi towfiiq la dhaho, xabadda saas lagu joojiyo. Wasiirkii arrimaha gudaha iyo dadkii isla soo halgamay meeshaasi maxay ahato u tashtaan, odayaashii lala kulmo, waxgaradkii lala kulmo, sida ugu wanaagsan ee Digil Mirifle loo samata bixin karo ama maamulkaas Koonfur Galbeed loo samata bixin karo oo xaquuqdooda ka maqan gobolka Banaadir u raadsadaan, xaquuqdooda ka maqan Jubbaland ay u raadsadaan, janis loo siiyo. Laakiin haddii ay noqoto annaga wax kuusoo dooraynaa, annagana hadda kadib waxaa isku daynaa inaan Galmudug wax u samayno, inaan maxay ahto wax u samayno, Puntland wax u samayno, inaan faraha la galnay noqonaysaa marka.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa Maaxiye Cabdinuur Yuusuf, wariyaha rugcadaaga ah oo macnihii sharaxaad badan naga siiyey rasaastii Baydhabo.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dorooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dorooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku Adna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan.